Inkastoo howlgalladii ugu dambeeyey ay suuro geliyeen in Al-Shabaab lagala wareego deegaano muddo dheer ay maamulayeen, lagu dilay horjoogayaal muhiim u ahaa, lana xoreeyey shacab muddo dheer ku hoos noolaa argagixisada, haddana sheekooyinka toddobaadyadii ugu dambeeyey laga soo tabinayey meelihii ay howlgalladu ka soconayeen waxa ay muujinayaan in gaabis ay noqdeen howlgallada oo aanay horay u dhaqaaqin ciidankii guusha ilaa iyo hadda la gaaray horseedka u ahaa. Meelaha qaar waxaa la soo tabinayaa in ciidanku ay bilaabeen dib u gurasho, meelaha qaarna ay ku soo hareen dadkii deegaanka ee markii hore sida iskooda ah isu abaabulay lana dagaalamayay argagixisada, halka deegaanada qaarna la xaqiijiyey in dhammaan ciidanku ay soo faaruujiyeen. Ilaa iyo hadda waxaa naloo xaqiijiyey in ciidanka dowladdu ay soo banneeyeen meelo ay ka mid yihiin Galcad, Hilowlagaab, Ruunirgood iyo Ceelbacad oo ka kala tirsan gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaase la xaqiijiyey in reer Hiiraan inkastoo ay tabasho qabaan, haddana weli ay ku adkaysanayaan inaan la dayicin guushii horey loo gaaray. Haddaba maxaa sabab u ah arrintan? Maxaase kallifay in ciidanku ay dib u gurasho bilaabaan? Saddex sababood ayaa lagu sheegay inay horseed u yihiin isbeddellada hadda jira, waxaana ka mid ah: 1. Dowladda dhexe. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey inay gabtay kaalinteedii laga filayey, in ilaa iyo hadda aanay la imaan dowladda dhexe qorshe ku wajahan deegaanadii laga bixiyey gacanta Al-Shabaab. Lama gaarsiin deegaanadaas adeegyadii dowladda, lamana abuurin xaalad deegaanadaas looga tirtiro raadadkii argagixisada ee muddada dheer maamulayay. 2. Maamul goboleedyada. Waxaa jira gaabis weyn oo dhinaca maamulada gobollada ah. Maamuladu waxaa lagu eedeeyey inay noqdeen kuwo fadhiida oo bilowgii howlgalladana u yaraa ka doorkooda, marka la guulaystana aanay horey u qaadin tallaabo deegaanadii lagala wareegay argagixisada ay ku xaqiijinayaan amnigooda. Sidaasi oo kalena isfaham looga dhex abuurayo ciidankii tegey iyo shacabkii muddada dheer lagu shubayey fikradaha argagixisada. 3. Kalsooni darrada shacabka iyo ciidanka. Dadka shacabka ah ee ku sugan meelihii lala wareegay, inkastoo ay dhibanayaal u ahaayeen argagixisada oo aanay xiise u qabin in mar kale uu dib u soo laabto xukunkoodii qallafsanaa, haddana weli kuma kalsoona ciidanka dowladda ee gaaray deegaanadii Al-Shabaab laga qabsaday. Dadku weli waxa ay qabaan cabsidii argagixisada, dowladduna ma abuurin xaalad is-aaminaad ah oo shacabka ay ku dhiiradaan. Taas ayaana keentay in dadka shacabka ah ay afkooda xirtaan oo aysan ciidanka la wadaagin culaysyada amni ee wakhtiyada qaar ay keenaan weerarada gaadmada ah ee Al-Shabaab. Inkastoo dhaqdhaqaaqyada argagixisada ay sheedda kala socdaan diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah, haddana waxaa la sheegay in xilliyada qaar Al-Shabaab ay si dhow maaleysi ah ku soo gaaraan oo ay ka soo tallaabaan webiga jiinkiisa, isla markaana ay isku dayaan fulinta qorshayaashooda halista ah.